Assalaamu calaykum. News updatekeena maanta waxaa ka mid ah Mike Tyson oo kasoo falceliyey muuqaalkii foosha xumaa ee lagu wareejinayay baraha bulshada. Dhinaca kaleda, ninkii Dana White ahaa oo siiyey Israel Adesanya jaaniskii u dambeeyey si uu mar kale booskiisa ugu soo laabto.
Israel Adesanya will face top five ranked Nassourdine Imavov.
Balse wuxuu ka horgeeyey Nasrudiin Imavov.
Wow. Nah, man.
Waana mid argagax ku reebayo Adesanya fanskiisa oo dhan. Dana White wuxuu kaloo kaga yaabsaday UFC fans iclaaminta dagaalka u dhexeeyo Sharabuleed Magomedov iyo Michael Venom Page. Ayadan ninka Conor McGregor ahaa, Master Qayla Quute, Master Faanaye, isaga 12-ka faanlo ku jiraa, bal maantana muxuu noogu faanaya? Dagaalyahankii reer Tajikistan oo Dana White fursadii dahabiga ahayd siiyey uu ku fashilmay tijaabadii ugu horreysay.
Mateusz Camilo.
Haddaba newska aad ku xiisaha badan iyo kuwo kaloo ka xiisa badanba maanta muuqaalkeena waa uga dhargi doontaan. Ila socila dhammaad muuqaalka, haniilaa muuqaalka share garaysid, like-tuna noo muhiim. Aan ku bilaabay ninkii madaxweynaha UFC ahaa Dana White waxa uu iclaamiyey laba dagaal oo taariikhda UFC da mar walba laga xusi doono.
Former middleweight champion Israel Adesanya will face top five ranked Nassourdine Imavov.
Dhacdada UFC Fight Night ee Sacuudi Carabiga ka dhici doonto bisha February 1deeda 2025 ah waxaa ka qabsoomi doono laba dagaal oo aad iyo aad u xiiso badan. Misena dagaalka ugu horeeyo main eventiga uu cilaamiyey Dana White waa Adesanya iyo Nasruddin Imavov, labada nin oo ka dagaalamo saaxadda UFC da, gaar ahaan middleweightka. Sidaa wada ogtihiin, ayadana ninkii ahaa Adesanya waayadii u dambeysay waxaa ku socotay hoos u dhac aad u ballaadhan. Labadii dagaal u dambeeyena waxaa looga badiyey qaab aan taageerayaashiisa suuraysan karin. 2019-ka laga soo bilaabay ilaa iminka la taagan yahayna waa markii ugu horreysay isagoonan title fight u dagaalamaynin saaxadda UFC du ka dagaalami doono.
Israel Adesanya has been in a non-title fight since 2019.
Cidda laga horgeeyana isna waa nin kaloo ka halis badan, xitaa xagga marka la dhoo weerarkana aad iyo aad ugu soo dhow, mise waxaaba la oran karaaba fighting techniquegooda waa isku mid. Ninkanna waa Nasruddin Imavov, dagaaladiisa u dambeeyana wuu wacdaraynayay, halka ninkan Israel Adesanyana uu dib u dhac aad u ballaadhan ku jiray. Haddaba labada nin ayaa laisugu ballamiyey dhacdada UFC ee Fight Night ka dhici doonto Sacuudi Carabiya. Haddaba ninkan Adesanya waa jaaniskiisii u dambeeyey uu mar kale top level isku geyn lahaa, maadaama ninkan uu hoos u dhac ballaadhan ku jiray. Haddeer waxaa la filayaa in mar kale uu tacticadiisi dagaal uu ninkan kula dagaalami doono, misena mar kale top of the table uu iskeeni doono. Taas waxaaba kaaga sii daran, Dana White waxa kale uu iclaamiyey laba dagaalyahan oo kale oo aad iyo aad u halis badan, waana Michael Venom Page iyo Sharabulet Magomedov. Labada nin oo weliba UFC da ku cusub, dagaalo kooban un dagaalamay, waa laba nin oo muslimiina, inkastoo hadda ninka Michael Venom Page uu adhaweed un qaato muslimada. Si kastaba ha noqotee, waa laba nin oo walaaladeen mar hadday muslimiin yihiin. Ayagana dagaalkooda wuxuu noqon doonaa mid kaloo xiise gaar leh, sababtoo ah labadani tacticadooda dagaal waxba isma dhaamaan. Dhinaca kale, iyadana Mike Tyson ayaa ugu dambeyn afka furtay kadib dagaalkii isaga iyo u dhexeeyey Jake Paul. Intii qabanqaabada dagaal lagu jiray, is aragooda u dambeeyey markuu dhacay, intaanu xidhada dagaalba soo gelin Mike Tyson, wiilkiisa ayaa waraysi la yeeshay, balse waxa uu ootay nigis yar. Nigiskaas ayaa waxay keentay in ninkan lagu ceebeeyo. Mar alaala markuu wiilkiisa uu hab siiyey, misena Tyson uu sheegay in tani ay ka go'an tahay ninkan dili doono, mar alaala markuu dhabarka aadiyey wiilkiisaba, kaamirada waxay qabatay qaybtiisa dambe. Qaybtiisa dambena ayaana waxaa looga dhigaya ceeb, waxaana ay noqotay mid iyadana viral ka ah baraha bulshada ayaamihii u dambeeyey. Haddaba Mike Tyson oo kasoo muuqday Fox Sports Radio, waraysiga halkaa lagula yeeshay, su-aashii waalida ahayd ee la weydiiyey waxay noqotay:
Not many people could break the internet with their butt cheeks, but you did.
Waxaa la waxaad noqotay ninka keliya baagiisa viral baraha bulshada ka ahaa ee seed u aragta. Intuu aad u qoslay ayaa wuxuu dhahay ninka Mike Tyson ah:
Been that way my whole career. My butt's been showing on. Took a picture of it. I don't know. There's a new time and era.
War hadde weligeyba sidaan anigu waa la ii arkaye, hadda ma garanayo. Jiilkan dambe waa dad mucjiso ah, waxaan waxba ahaynba wax ka raadinayaan. Mike Tyson wuxuu dhahay: "Warika qalayniyo, nin oday baan ahay, haddii ha igu shidanina, tooshka igu soo jeedinanayo, nin waxaan ahay meeqaam sare joogay oo aada loo xushmeeyay." Dhinaca kale, iyadana Conor McGregor oo faankiisi Master Faanay, isaga faan ma daayaniyo, waa la faana un 12-ka.
World that's forged.
Inkastoo ninkan waayihii u dambeysay aada u dhiiqaysanayay, dhiiqo badan uu looha kula jiray, haddana kama daalo inuu noo faano. Wuxuuna soo bandhigay gawaadhidiisa raaxada oo aad u tiro badan. Intuu xedhadiisa galay, anagoo meeshaan baadiyaha markaan joogno, xedhada geel intaan galno, hasha ugu qiimaha badani ama neefka geela kan ugu wanaagsan intaan soo saarno ayaan dadka tusnaayo, laakiin isaga gaadhigiisa midba midku ka qaalisan yahay kana qurux badan yahay ayuu noogu faanaya. Sidoo kale waxaana la arkayay markii saacadii u dambeysay xirfadan jiu-jitsuga isagoo kula dagaalamayo oo misna ku baraabeynaya cunug 16 jira, dadkana.
Waxay uga soo falceliyeen si la yaab ah. Waxay dhaheen, rape case-kii ama falki dambiyeedkii aad gashay, qaabkii aad uga furfuran lahayd miyaa tijaabo ahaan noogu tusaysaa? Waxay kaloo dhaheen, weligaa Allaha UFC da laguma arki doono marba haddaad saan tahay. War siyaabo kala duwan baa ninkan laga soo falcelinaya. Waxayna u eg tahay ninkan inaan weligii sidii hore ahaan doonin, sababtoo ah isaga ayaa is-sumcad dilay. Sharaftaadana mar kasta waa la ilaashadaa, balse isaga ayaa sharaftiis ku ciyaaray. Dhinaca kale, iyadan dhacdadiisa ka dhacday UFC Fight Night ee Colby Covington iyo Buckley ee u ahaayeen main event, intaana dagaalkooda dhicin shalayto face offka u dambeeyey loo sameynayay, Buckley wuxuu ku dhaartay
Talking a lot of stuff on Twitch, baby. Where you at? Where you at? Are you real serious?
Colby Covington uu hawada ka saari doono, dagaalkana uu noqon doono dagaalkiisa u dambeeyey, misena isagoo sidii ciyaalkii kale u ilmeynaya inuu halkaa ka bixi doono. Wejigan wuxuu hadda igula hortaagan tahayna mid ka fulxun adoo leba halkaa ka tegi doontaa. Isla wacadkii uu maray ayuuna furay. Wixii ku dhacay Colby Covington ma ahayn wax nin weyn uu aqbali karayo. Waxaa ku dhacday wax ku noqon doonta taariikh mahadha ah UFC dan intii uu kasoo dagaalamayay, walow ninkan uu ahaa nin aad loo xushmeeyo. Dagaaladiisa u dambeeyana waxaa la arkayay ninkan in af keliya uu kasoo hadhay, afka nool itaaldaran uu noqday. Haddaba ninkan wixii saaka ku dhacay wax nin weyn uu ka sheekeyn kara ma ahane. Colby cunugan Buckley isaga naftirkiisa nin yar maahan, waa 30 sano jire, balse fursadda hadda uu haysto iyo qaabka isu suuq geynaya naftirkeeda waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. War dagaalyahankii haddaad xasuustaan ee muuqaal horan aan kusoo sheegay ee reer Tajikistan ahaa ee dhacdada UFC 308 ee ka dhacaysa Abu Dhabi bisha Oktoobar sanadkan hadda 2024 ah. Haddaba ninkii ayaa waxaa loo balamiyey, sida muuqaal hore aan ku sheegay, bishan hadda aan ku jirna December 14-keedii, dagaal uu kula dagaalamayay mid reer Brazilian ah oo isna gaajo gaajo dhashay ah, oo weliba dagaalkaas oo ka dhacay South Korea. Waxaa looga badiyey haddaba cunugan qaraar ay soo saareen garsoorayaasha. Fursadii uu siiyey Dana White iyo qaabka isu soo shaacsaar lahaaba way ka dhicisooday. Haddaba waxaan la dhahay Dana White hadda kadib uu ka fiirsan doonaa cid alaaliya cid uu jaanisyada noocan siinayo. Dagaalyahanada noocan oo kalena fursadooyin saan oo kale iskuma siin doono, sababtoo isagoo sharaftiisa ilaashanayo ayuu waxyaabo badan ka weecan doonaa. Dhinaca kale, iyadan Aljamain Sterling oo isna ka soo hadlay reer Russia ama reer Dagestan haddaa rabtid dhehe, wrestlingkooda ama legdankooda wuxuu dhahay ma ahan sida loo bumbuuninayo, balse way ka fududahay. Inkastoo dagaalkii u dambeeyey uu ku guuldaraystay inuu ka badiyo Movsar Evloev, haddana ninkan ah Aljamain Sterling wuxuu taagan yahay dagaalyahanada reer Russia waxaa laga aaminsan yahay cid wrestling ku gaadhi kardha inayna jirin, laakiin wuxuu dhahay qof bini aadam baan ka dhigu dhahay.
Any Russian, Eastern European guys, they're good grapplers.
Haddeerna wuxuu taagan yahay saaxiibkayga ama nin aad iyo aad aan isugu dhownahay oo ah Merab Dvalishvili ayaa la dagaalami doona mid isna reer Russia, gaar ahaan reer Dagestan, Cumar Nurmagomedov. Waxaan rajaynayaa, buu dhahay, isla sidaas oo kale inuu karbaashi doono. Saacadihii u dambeeyna waxaa la wareejinaya iyaduna ninka ah Cumar Nurmagomedov oo isna la training garaynaya Henry Cejudo. Cid calaaliya ciddii ka hor timaado Merab, waxaanu aragnaa ninkan ah Cumar inuu hadda la training garaynayo. Yaa iyada ninkii ah Xabiib Nurmagomedov ayaanu arkaynay saacadihii u dambeeyay iyadoo la wareejinayo isaga iyo Cali Cabdilcasiis, managerkiisii hore, iyagoo wrestling garaynayo oo misana lagdamaya. Weli waxaanu aragnaa Xabiib inaanu weli isdhigin, biyo kama dhicin, dhididka weli siduu u tiflaynaya, xooggiina sidiisa ayuu hayaa. Cid iska celin karta weli ma laha ninkan. Cid walbaba aad iyo aad buu u bahdilaa haddii ay isugu yimaadaan xedhada dagaal ama xedhada traininga. Inkastoo hadda jeeshkiisa ama askartiisa uu diyaarinayo, sanadkan soo socdan ay u noqon doonto sanad taariikh u ah, aabihiisa riyadii uu lahaana uu rumayn doono, haddana waxaanu aragnaa Xabiib inuu yahay nin legend ah, UFC fansna aada ugu weyn. Ilaa halkan haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad kaaga codsanaya inaad muuqaalkan si share garaysid.